Inuu ciidanku ka bedelaano sidii hore, maadaama uu maanta yahay 32 sannadood buu kusoo jiray rafaad kusoo jiray, iskii buu isu soo waday. Maanta uu dowlad ictiraaf la uu yeeshayna, waxaynu rajaynaynaa in wax allaala wixii ciidamada ay u baahan yihiin, askarigu wuxuu u baahan yahay, sarkaalku wuxuu u baahan yahay, xaasasku waxay u baahan yihiin, mid walba inuu helaa baan rajaynaa, insha Allah bismillahi kariim. 2dii February sanadka 26-ka waxaan hambalyo aan la soo koobi karin aan u diraynaa saraakiisha iyo dablayaashooda iyo ilaa xaasaskooda ilaa carruurtooda meel kastoo ay joogaan. Waxaanu hambalyada koowaad u diraynaa taliyaha ciidanka qaranka, labada baanduule, dhammaan hogaamada, dhammaan taliska guud, dhammaan sida usoo kala hooseeya talisyada agaga, talisyada qaybaha iyo wixii ka hooseeya, ilaa taliyayaasha guutada, ilaa askar, ilaa dablig. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu hambalyo u diraynaa dowladda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu ka soo war, waa sanad guradii 22, 32aad maanta iyo maalintii ciidanka la asaasay. Sidaa baadaluu sheegayey, guutadii koowaad ee ciidanka laga aasaasay, ciidanka ee guuta koowaad la odhan jiray, halkaa laga sii asaasay. Waa Ilaahay maadii ciddiis uu soo gaarsiiyey, waqtiguu soo gaarsiiyeyna oo nasiib bay u leedahay. Maanta oo 32 sannadood ka soo wareegtay, waxaynu filaynaa maanta inuu ciidanku kasii hormaro. Maanta waxay maanta kaga duwan tahay maalmihii kale. Maanta waxaynu nahay dowlad la ictiraafsan yahay. Waxaynu leenahay Ilaahay hainoo gaarsiiyo. Waxaynu leenahay Ilaahay hainoo dhameeyo ictiraafka, Ilaahay hainoo dhameeyo. Waxaynu kaloo rajeynaa, insha Allah bismillahi kariim, inuu ciidanku ka bedelaano sidii hore, maadaama uu maanta yahay 32 sannadood buu kusoo jiray rafaad kusoo jiray, iskii buu isu soo waday. Maanta uu dowlad ictiraaf la uu yeeshayna, waxaynu rajaynaynaa in wax allaala wixii ciidamada ay u baahan yihiin, askarigu wuxuu u baahan yahay, sarkaalku wuxuu u baahan yahay, xaasasku waxay u baahan yihiin, mid walba inuu helaa baan rajaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaynu rajaynaynaa, odhan mayno sanadka kuxiga odhan mayne, insha Allah sanadkan iyo sanadada ka dambeeyaba inaynu intaa kasii wanaagsanaana baan rajaynaa, insha Allah bismillahi kariim. Waxaynu soo taagnayn duruufo fara badan oo ciidamadu ay soo mareen, duruufo fara badan ay soo mareen bay soo mareen ciidanku, duruufo fara badan bay soo mareen. Waxay soo mareen askarigoo qorigiisa leh bay mar soo martay, oo uu dareeska isagu leeyahay, oo uu booshka isagu leeyahay, oo uu gobasha leeyahay. Maantana waxaynu maranaa inay heer ka soo yar kacdo maanta, maantana heer, laakiin waxaynu rajeynaa, insha Allah bismillahi kariim, inuu askarigu gaadhigiisa iyo kabihiisa, dareyskiisa, gogashiisa, weelkiisa iyo taandhadiisaba uu yeesho, insha Allah bismillahi kariim. Insha Allah bismillahi kariim waxaynu rajeynaynaa askari ciidan qaran inaan helno, askari ciidan qaran, maadaama isbedel hadeerta aynu helnay. Ciddii askari noqonaysaa askari buu noqonaya, halkaasuu istaagaya, shaqana waa laga rabaa, isaguna shaquu doonaya, isaguna waajib buu leeyahay, isagana waajib baa laga rabaa. Waajibkaa waxaa la doonaya inuu fusho, inuu waajibka askarigu fushana baa la doonaya. Haddii qofkii aan doonayn askariga aan doonayna, wuu ka dhex bixi doonaa, insha Allah bismillahi karim, wuu ka dhex bixi doonaa. Intii soo hadhaana waxay noqon doontaa askar wanaagsan, insha Allah bismillahi karim. Intiina soo xadirtayna aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.